Timaha oo uusan xiiran qiyaastii 3dii toddobaad ee uu Dhuusamareeb joogay, daal iyo hurdo la'aan indhihiisa laga dheehan karo waa waxa qacda hore kugu soo dhacayo inta uusan hadalka bilaabin.
Meeshaan ku bixidaye inay ninkaas siyaasada ku sii
Wallow dhoola caddeyntiisu aysan isbedelin, haddana waa mid qof walba uu garan karo culayska uu wajahayo 67 jirkan hogaaminaya mid ka mid ah dagaaladii ugu dabada dheeraa qaaradda Afrika.
guubaabada ku maanta.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gabagabada shirkii wadatashiga ka jeediyey khudbad 19 daqiiqo socotay oo uu dhinacyo badan uga hadlay. Madaxweynaha waxa uu Al-Shabaab u muujiyey quwad xoog badan oo ay adag tahay in la loodiyo. Madaxweynuhu waxa uu adeegsaday oraahda shacbiga ah ee Soomaaliyeed, dhulka iyo xaaqinka, dhulka ayaa soo haro. Oraahdan ayaa waxaa adeegsadaa dhinaca awood ahaan liita loolanka nuucu doono ha noqdee, isaga oo sheeganaya lahaanshaha dhulka. Qirashadan uu madaxweynuhu sameeyey waxa ay Al-Shabaab siinaysaa niyad iyo dhiirigelin xilli ay wajahayaan dagaalkii ugu adkaa.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Shabaab waxaa la dhihi jiray xaaqinka iyo dhulka, xaaqinkaa dhammaado dhulkuna waa soo haraa. Shabaab waa xaaqinkaasi, shacabkuna waa dhulkii, shacabkaana soo harayo.
Madaxweynaha waxa uu si dadban oo qabow uga jawaabay dhaliil uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u jeediyey reer Galmudug, isaga oo xusay in dhulka Soomaaliyeed uu ballaaran yahay, waqti badanna uu u baahan yahay si gacanta dowladda loogu soo celiyo, dowladduna ay tabarteeda taagsanayso.
Dalka Soomaaliya oo dhan, dalka Soomaaliya dal aad iyo aad u ballaaran waayo, oo dowlado waaweyn oo caalamka maanta ka jiro ayuu laba jibbaar ama saddex jibbaar ka badan yahay, afar jibbaar qaarkood. Dalkaasi markaa maalin iyo bil iyo laba iyo sanad iyo si sahlan uma dhammaan karo, laakiin si wakhtiga safarka ah ee halganka ah ee aan Shabaab ku soo gaabinayno waxay ku xidhan tahay hadba inta tabarteenna ah oo aan gelino.
Hadal jeedintiisu waxa uu xoogga ku saaray in damaanad la siiyo qabaa'ilka deegaanada dowladda la, waxa uuna u diray fariin ah in dowladdu aysan dib u laaban doonin. Waxa uu isku dayay in uu meesha ka saaro dhaqanka ciidamada dowladda ee ah in ay dib uga baxaan deegaanada ay qabsadaan, Al-Shabaabna ay yihiin kuwa dhulka u harayo. Waxa uu dib ugu celiyey oraahdii uu 10 sano ka hor Al-Shabaab ku tilmaamay.
Dadka Soomaaliyeed inta ay soo arkeen kalsooni gelin waa ugu filantaan u malaynayaa, iyo Shabaab inaan laga noqonayn, iyo Shabaab inaanan dib loo waxaynayn, iyo Shabaab inaanu ku soo noqonayn meeshuu ka tegey. Kuma soo noqonayo. Ha soo dhuumaalaysto, ha soo dhuukaalaysto, meesha waddada bamba ha geliyo, maxaanku idhahdaa, jaqda hawdka inta galo, ciidamada waddada maraya, dadka waddada maraya ha ka soo xabadeeyo. Laakiin waa intee? Waa sicii dhinta caanihiisi. Ninkii isku hallaynayo waa ninka Shabaab isku sii hallaynayo maanta.
Sanad uu dagaalkan socday, madaxweynuhu waxa uu xusay in la joogo xilliga abaalmarinta iyo isla xisaabtanka, waxa uuna carabka ka dhowray in ay jiraan mas'uuliyiin khaladaad waaweyn galay oo ay tahay in lala xisaabtamo.
Sanad ayaa haatan la gaaray intii dagaalkan uu socday. Waxaa la joogaa wakhtigii abaalmarinta oo dadka qaarkiis la abaalmari lahaa, oo si maxaanku idhahdaa jamaaci ah oo wadajir ah loo abaalmari lahay, oo qof qof loo abaalmari lahay. Ilaa iyo hadda inta la soo maray way joogtaa. Dadka qaarkiis ee dadka Soomaaliyeed ku qaldamay, ama cabsi Shabaab ha qalado, ama maangaabnaan kale ha u qaldamo, ama ulakac ha u qaldamee, ayadana wakhtigii inta laysla xisaabtamo lagu eedayn lahay ama lagu ciqaabi lahay ama lagu ceebayn lahayna waa la joogaa ayadana.
Kaalinta ganacsatada ee adeeg iyo kaalmo gaarsiinta deegaanada dowladdu la wareegtay ayuu ku tilmaamay mid gaabis ah. Waxa uu fursadda uga faa'iidaystay in barnaamijka xasilinta ay qayb ka yihiin bulshada.
Waxaan leeyahay dadka inta wax Alla u dhiibay ee waxhaysata ee ganacsatada ah ee hantiilayaasha ah, doorkiinni weli waa dhiman yahay. Dadkiinnu dhibaatada ay qabaan ma dadkiinnu dhibaatada ay qabaan maydaan soo arag weli. Deegaanada 15 sano, 16 sano khawaarijtu ay ka talinaysay, baahida ka jirta iyo duruufaha ka jiraahi dadka ay maanta sugayaan waa dadka inta Alla wax u dhiibo waxhaysta waaye.
Allana waa kula xisaabtamayaa waxaas ay haystaan.
Si ka duwan bilowga khudbadiisa ayuu kusoo gabagabeeyey. Waxa uu dowladda u muujiyey awood weyn oo dalka gacanta ku haysa, isagoo oo oraahyo kala duwan ku cabiray in cafis loo fidiyey xubnaha Al-Shabaab kasoo goostay. Kuma ekaan dhallinyarada ee waxa uu xusay xaaladda odayaasha oo uu ku sheegay mid mudan in loo naxo.
War wiilashu waa wiilasheennii, waa nalaga xaday, waa nalaga xaday. Hadday noo soo noqdaan waa wiilasheennii. Firnacayb uma qabno, isirnacayb uma qabno. Ilaahayaa dadku hadday dembi galaan ay gacmaha kor u taagaan oo ay baryaan, Ilaahaa cafiyey. Annaga maxaaban inaan cafino maxay culays u tahay? Waa la cafinayaa, laakiin hadde waa inaan hallay cafiyo waa inuu yidhaah. Odayaasheenna laftooda waxaan leenahay, wiilasha dhallinyarada maahane, warda aad tihiin, khaatumaad joogtiin markaan ka bacdi, caafimaad darraa qaarkiin qabaan, waxaa u baahan tihiin inaad nasataan, waxaa u baahan tihiin inaad maxaanku idhahdaay fursadda cimrigiinna inta idinkaga hartay inaad cibaadaysataan, inaad Ilaahay u tawbo keentaan, inaad dadkiinna cafis weydiisataan yaad mudan tihiin. Duurka ha ku rafaadina oo ha ku dhimanina.
Kala shakiga beelaha iyo kala marooqsiga awoodda siyaasadda ayuu aad uga hadlay. Waxa uu isku dayey inuu qabaa'ilka siiyo damaanad.
Garawaaga adigu wuxuu kugu soo gelayaa qaraabaysuu kugu soo gelayaa, qabiiluu kugu soo gelayaa. Qabiilka kii shalay markii dadka la dhibayey lagula dhibayey ee dhibanaayaa kugu qabiilaya, kii wax dhibayey kugu qabiil ma aha.
Ereyo dhiirigelin ah ayuu hadaljeedintiisa kusoo gabagabeeyey, isagoo ereyo ka soo amaahday heesta Maalmihii Wacnaa Way Soo Socdaan ee ereyada Abwaan Jeylaani iyo codkii Cabdirasaaq Anshax.
Abwaankii heestii ahayday maalmihii wacnaa way soo socdaan.